Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka UK, sanadkan waxaan u dabaaldegaynaa 18-kii May. Maandeeq team iyo group Mukhtaar iyo dhammaan waxaanu qabanaynay 18-kii May oo ay ku dhan yihiin fanaaniintii, DJ-yadii. Xafladdaasanu aad u soo agaasimnay oo aanu ka ilaalinay wax kasta oo foolxumo ku keenaya, oo aan ugu talagalnay 18 Mayadii hore inaanu ka dunno oo ay noqoto mid ka weyn oo ka ballaadhan, maadaamay Somaliland kortay oo kobacday. Waxaan markaa ka codsanaynaa dadka reer Somaliland ee ku nool Yurub iyo nawaaxigeeda inay ka soo qayb galaan. Waxaanu aad arki doontaan flyerada iyo fanaaniinta iyo DJ-yada iyo hoolkii, wax kasta oo isku dhammaystiran. Waxayagu waa itusoo itaabsi, tigidhadiina meelo badan baa laga helayaa. Marka waxaan ku codsanaynaa dadka inay wakhtigana soo ilaaliyaan oy 7da yimaadaan, maadaama barnaamijyo kalena ay ku dhex jiraan oo dowladdii, xusbiyadii, mucaaridkii Somaliland si u dhantayba meesha ay imanayaan. Marka waxaanu leenahay wakhtiga soo ilaashada si aad uga hagar baxdaan.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, horta 18 May bayna soo inagu soo foolle. Hambalyaan idin leeyahay. Waynaynu soo baxnaa, u dabaaldegnaa. Waa West London, waa Southall, To the Rose. Fanaaniintii oo live u heesaaya oo live u hadlaaya waanu soo dhignay horena. Groupyo kalena wax dhiganayaan iyaguna iyagii nasiibkood. Waxaan leenahay groupkayga, team Maandeeq, team Mukhtaar, team Somaliland oo dhan ya soo wada baxa 18 May, To the Rose, Southall. Mukhtaar baan kusoo dhaweynayaa. Waxaa ka qayb fanaaniinta, waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdiraxmaan Nasri, Aamin Afriig, Saabiriina, Saalax Carab, Safwaan, aniga, Faarax Murtiile, Hodan Qurux, Nimcadareen oo live uga hadlay miidiyaha, meel walbana ku jira, TikToka, DJ-da Cash Naciim, my only one DJ Chesto, shoodhahayga yar. Aad iyo aad waxaan leeyahay abe maalintaa waa shidannahay.
Haa, bulshada reer Somaliland waxaan leenahay marna qaranka ha u biqina. Horta maalinta 18 May dabaaldegeedu wuxuu inoo sii bilaamayaa wiiga ka horeeya. Anigu maadaama kooxdii dhallinyarada sportka ka mid ahaa, kooxda Namibia iyo Somaliland UK ayaa 12-ka bisha oo Saturday ku wada ciyaari doona magaalada Sheffield. Ciyaarta waxaan leenahay bulshada reer Somaliland oo dhan kaalaya. Waa Namibia face Somaliland iyo labadaasa wada ciyaaraya. Waa Sabtida, habeenka Sabtida 18-ka May, To the Rose ayaanu ku qaban doonaa xaflad weyn ay isugu imanayaan bulshada reer Somaliland oo dhan. Aan leenahay ka soo qayb gala. Tigidhada online baa ka heli kartaan, kuwa physicalka waa heli kartaan. Aniga haya, Naasir baa haya, Shucayb baa haya. Marka waxaan leenahay habeenkaa fanaaniintii oo dhan baa imanaysa, safaaraddeennii, xusbiyadeennii, dowladdii oo isku dhan baa imanaysa iyo shicibkii iyo cid waliba. Waxaan leenahay waa inoo habeenkaas iyo To the Rose. Tigidhadayda ka dhammaan online ka sii goosta. Fanaaniintana dee waad wada aragteen codadkooda iyagoo wada hadlaya, kulligood waa imanayaan. Saa uga soo wada qayb gala. Aad baan idiin salaamaynaa. Calanka kor u qaada.
Somaliland
ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idin wada salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa reer Somaliland.
Salaamayaa reer Somaliland.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland.
Reer Somaliland. Reer Somaliland.
Reer Somaliland.
Happy 18 May.